Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siiyey Sharqul Awsad oo ah warbaahin ku taalo waddanka Sacuudiga ayaa daaha waxa uga qaaday xogo xasaasi ah, kuwaasi oo la xiriira weeraro isaga loo geystay iyo suuragalnimada xiriirka ka dhexeeya Xuutiyiinta Yemen ka dagaalanto iyo ururka Al-Shabaab oo dowladda federaalk ee Soomaaliya dagaal xooggan kula jirto. Madaxweynaha ayaa waxa uu maqaalka bilowgiisa uu ku bilaabay in uu la kulmay tan iyo muddo xileedkiisii hore ee 2012-dii inuu la kulmay lix weerar iyo lix isku day dil, kuwaasi oo ka imaanaya dhinaca ururka argixisada Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa waxa uu tilmaamay in weerarkaasi uu ugu dambeeyey kii lagu qaaday 18-kii bishii lasoo dhaafay, xilli uu kusii socday garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan, isaga oo ku biirayey furimaha hore ee dagaalka ee ciidanka dowladda ay kula jireen ururka Al-Shabaab. Hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xilligan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ay shalay soo baxayeen xogaha suuragalka ah in Xuutiyiinta ka dagaalantay Yemen ay weeraro ku qaadi karaan Boosaaso, oo dhowaan ay ahayd markii ay sida rasmiga usoo baxayeen in la dhigay raadaar laga leeyahay waddanka Israa'iil, balse dowladda Imaaraadka Carabta ay ahayd midda mas-uulka ka ahayd ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso keentay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in la qabtay diyaarado daroon ah oo Yemen laga keenay, sababta loo keenayna inay ahayd in loo adeegsado laguna dhibaateeyo dowladnimada iyo shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay isku daygan joogtada ah ee lagu doonayay in lagu khaarijiyo inuusan ahayn mid ka turjumaya weerar qof, balse waxa uu yidhi waxa ay ka turjumaysaa ogaanshiyaha cadowga ama ururka Al-Shabaab ee ku wajahan nooca mashruuca qaran ee aan wadno, isagoo oo tilmaamay in mashruuc Soomaaliya lagu badbaadinayo loogana saarayo ururka argixisada Al-Shabaab, laguna dhisayo mustaqbal xasiloon oo ay helaan dadkeeda iyo gobolka oo dhan. Waxa uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Al-Shabaab waxa ay garwaaqsatay in ka takhallusidda iyaga iyo dhigooda kooxaha argixisada ah aysan macnahoodu ahayn xoreynta Soomaaliya oo keliya, laakiin sidoo kaleeto ay dejinayso amniga iyo xasiloonida Geeska Afrika iyo deriskeeda ee gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu tilmaamay in tan iyo imaanshiyihiisii xukunka mar labaad in weerar lagu qaaday ururka Al-Shabaab, iyadoo laga xoreeyey gobollo badan oo muhim u ahaa dowladnimada Soomaaliya, kuwaasi oo dhanka kaleeta ciidan ahaana istaraatiiji ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay markii labaad ee uu xukunka kusoo laabtay in ururka Al-Shabaab uu ku qaaday weeraro, kuwaasi oo looga xoreeyey gobollo iyo deegaano muhiim ahaa. Dhanka kaleetana, madaxweynaha ayaa waxa uu tilmaamay weerarkaas keliya inuusan ahayn mid ciidan iyo mid cudud oo dhanka militariga la xiriira, balse uu tilmaamay in sidoo kaleeto lagu qaaday ururka Al-Shabaab weerar dhinaca dhaqaalaha ah. Madaxweynaha ayaa waxa uu yidhi, xubnaheenna amniga ee dhinaca dhaqaalaha waxa ay beegsadeen bangiyo iyo ilo muhiim aha, kuwaasi oo ururka Al-Shabaab dhaqaale ay ka helayeen. Dhanka kale, madaxweynaha sidoo kaleeto waxa uu ku hadal qaaday waraysigan Xuutiyiinta Yemen iyo xiriirka ka dhexeeya ururka Al-Shabaab. Waxa uuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka mid tahay isbahaysiga lagula dagaalamayo Xuutiyiinta Yemen. Maqaalkan lagu daabacay website-kan ayaa xogta ugu badan ee uu gudbinayay waxa ay la xiriirtay dhinaca amniga iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Balse maqaalkan dheer ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaybta ra'yiga uu ku daabacay ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli ururka Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhex marayaan dagaallo aada u xoog badan, xilli dhanka kaleetana ururka Al-Shabaab ay weeraro ba'an ku hayaan gobolada dhacodaafaha magaalada caasimadda Muqdisho, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, iyaga oo la wareegay deegaano iyo degmooyin muhiim ahaa, kuwaasi oo istaraatiiji u ahaa dhinaca amniga iyo dagaalka marka la fiiriyo. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maqaalka waxa uu ku sheegtay guulo wax ku ool ah in ciidamada dowladdu ay ka gaareen ururka Al-Shabaab, isaga oo sinna aan usoo hadal qaadin dhanka kale in maanta ururka Al-Shabaab ayagu ay yihiin weerar, halka ciidamada dowladduna ay difaac ku jiraan, xilli ururka Al-Shabaab ay la wareegeen degmooyin istaraatiiji ah oo ay ugu dambeysay degmada Aadan Yabaal oo ay ku sugnaayeen ciidamadii ugu badnaa oo ah kuwa dadka deegaanka iyo Macawisley.